Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa barnaamijkeenii dhiirigelinta ahaa.
Ma aha waxasan ku galaya waa DJ, waxa dhiiga kaa keenayana waa DJ, DJ.
War noloshan cidna ha aaminin, sababtoo ah wax walba way isbedelayaan, waxayna ku dhahayaan waa waqtiga. Xaqiiqda waxay tahay qof walba inuu xor yahay. Waxaad arkaysaa saaxiib ku dhahaya, "Saaxiib, khiyaanadu waa qalad," haddana maalin isaga ayaa ku khiyaamaya, weliba waqti aanad filayn oo laga yaabaa inaad daciif tahay. Waxaad arkaysaa qof ku leh, "Waxaan ahay jacaylkaaga, kuma dhaawacaya ee ha i dhaawicin," haddana markaad aaminto ayuu ku dhaawacayaa, weliba waqti aad ku kalsoon tahay qofkaas oo aad isku dhiibtay. Ma xuma inaad safar qof isku raacdaan ood safar dheer wada lugaysaan ood meel wada martaan, laakiin waxaa aad u dhib badan markuu qofkii ku dhaho keligaa iska noqo, ood wadadii dheereed labada qof aad kusii wada marteen aad saa dib ugu soo noqotay adoo keligaa ah. War noloshan aan ku noolnahay wax walba waa khiyaali, marka laga reebo Ilaahay oo keliyata ayaa ka xaqiiqa ah. Saaxiibadu waa fake, jacaylku waa been, qaraabaduna waa danaysi. Muhiimadda waxay tahay inaad isku filnaato. Faqiirtinimadu waa cadow, daciiftinimadu waa cabsi joogto ah. Isku day inaad jeclaato Ilaahay oo keliya, la saaxiib Allah oo keliya. Bini'aadamku way isnacaan wayna islaawaan, balse Ilaahay cidna ma naxo, cidna ma ilaawo.